Hoggaanka dhaqanka ee gobollada galbeedka Somaliland ay weheliyaan cuqaal, waxgarad iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Boorama oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Boorama ayaa waxay tacsi tiraaye leh u direen eheladii, qaraabadii, bahdii dhaqanka iyo shacabka Somaliland uu ka baxay Alla naxariistii jannaha ka waraabiya Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar oo ka mid ahaa salaadiinta waaweyn ee Somaliland, islamarkaasina ku geeriyooday dalka Turkiga. Hoggaankan dhaqankan oo hadalka iska daba qaatay ayaa marxuumka Ilaahay uga bariyey inuu Janatu Firdowse ka waraabiyo, eheladii iyo qaraabadii, bahdii dhaqanka iyo shacabka Somaliland uu ka baxayna uu samiriya iibaan ka siiyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Maanta halkan waxaan tacsidiisa u joognaa walaalkayo suldaankii guud, Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar, way tiisii xalay Rabadaan kowdeedii ku noqotay waddanka Turkiga. Waxaan leenahay walaalkayo Allah u naxariisto, ehelkiiyo tarakadu ka tegay samiryeeman Allah ka siiyo, dhammaantayeedba samiryeeman Allah ka siiyo, dalka iyo dadkaba samiryeeman Allah ka siiyo. Dee nin ballaadhan buu haayoo laga sheekayn maayo. Gabadha yar ku haysa Turkiga ee halkaa uu geeyey dhakhtarka ee Ilaahay tiisii ay ku noqotay, Ilaahay ha caafiyo.
Ilaahay ha u naxariisto, cadaabta qiyaamiyata qabriga Allah ka nabadgeliyo, Ilaahay qowlka saabidka ha waafajiyo, malaa'igta yuuna ka argagixin Ilaahay idamkii marka qabriga la dhigayo. Warisadii wixii uu dhalay iyo wixii la dhashay iyo wixii u dhow oo dhanna samir iyo iimaan jamiila Allaha siiyo, annagana samir iyo jamiil Allaha naga siiyo. Walaalkayuu ahaa, isku hawl baan ahayn, isku hadaf baan ahayn, wax kastaa wada qabanaynay, maslaxad kasta iyo dhib kastoo dhacda dhab baan uga soo wada jeednay.
Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar oo xalay ku geeriyooday waddanka Turkiga, Ilaahay ha u naxariisto, jannadii Allah ka waraabiyo, jannadii Allah ka waraabiyo. Wuxuu ahaa haliyey Soomaaliyeed, wuxuu ahaa haliyey Somaliland dara, wuxuu ahaa haliyey dhinac walba u buuxa. Waxan iyo waxaan uu ahaa maanta waxba kuma taalle ee Allah u naxariisto, jannadii Allah ka waraabiyo, Ilaahay jannada ka waraabiyo.
Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar oo ku geeriyooday waddanka Turkiga, Allaha u naxariisto, ubadkii iyo ooriyaha ka tegayna samiriyey baan Alla ka siiyo, innagana samiriyey baan Alla inaga siiyo, gobolka Allaha ka siiyo, Somaliland Allaha ka siiyo.
Awlaadda iyo horyaha uu ka tegey ee aan ku sabrinayn rogrogin si gaaraan ugu tacsiyeynaynaa, ee dhammaanna beelihii uu idmanaa ee doortay iyo kuwii guud ee uu taladooda ka mid ahaa, salaadiinta waaweyn ee gobolka iyo kuwa Somalilandba ka mid ahaa, sabirgeebana iyagana Allah ka wada siiyo.
Ilaahay hoo naxariisto, martidii nabad gasho Allah ka yeelo, martidii nabad gasho Allah ka yeelo, shidada qabriga Allah ka nabadgeliyo, shidada qabriga Allah ka nabadgeliyo. Wathabit aqdaamana, Ilaahay ha u sugo qowlka haabitka, Ilaahay ha ku sugo, Ilaahay ha ku sugo.
Maalinta caynkaasa Ilaahu naga aqbal baan leenahay. Waa maalin Ramadaan, waa maalin martaba leh. Ilaahay ha u naxariiso halyeyga, Allah ha u naxariiso. Tiir weyn buu haayo la jabi doono la yaqaanay buu haaye. Ilaahay sabiriyeyba isagana ha siiyo, innagana bedel khayr qaba Allah ina siiyo, jannadana Allah ka waraabso. Sidaasaan ugu ducaynaynaa.
Samir iyo iibaan Allaha inaga wada siiyo. Suldaan Ibraahim wuxuu ka baxay salaadiinta Geeska Afrika, gaar ahaan salaadiinta Somaliland, gaar ahaan dhaqankii Awdal ayuu ka baxay. Kama bixin uun qoyskiisii uun, kama geeriyoonin. Ilaahay inta uu ka tegey samir iyo iibaana ka siiyo, isagana naxariis janna Allah ka waraabiyo.
Waxaan u joognaa waa tacsida geeridii ku timiday suldaankeennii guud, Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar, oo runtii maanta Soomaaliga afka inta afka Soomaaliga ku hadashaba ay maanta u tahay maalin aada iyo aad. Kolley geeridu waa xaqi la sugayey oo nin walba uu dhimanayo la ogyahay, laakiin maanta waa maalin meel walba laga tabayo Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar geeridaa ku timid. Runtii Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu naxariisto, inuu jannadii firdowsaad geeyo.
Suldaankaasi dhintay Allah u naxariistee, waxa weeyaan suldaan qiimo badan oo waxa weeyaan xaqudirir ahaa oo ummaddiisa in badan wax u qabtay. Ilahay waxaan uga rajeynaya in ummadda cid kaleo khayr le ugu bedelo. Waa rukun ka baxay Dhaqanka Awdal. Marka Ilaahay waxaan uga baryayaa Ilaahay inuu naxariisto janno uu ka waraabiyo.
Innaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Maxamed Xasan Ismaashiir Bere, wararka telefishinka Sahan, magaalada Boorama.